Kooxda Real Madrid oo si ay u qalanto loogu naanayso rajiinada qaaradda Yurub ayaa markale hanatay koobka horyaalada Yurub. Weliba haatan falanqayaasha kubadda cagtu waxa ay guulaha Real ku fasireen in haddiiba ay final timaado ay khasab tahay inay fowsto. Waxaana fasiraadaas sabab u ah in kooxda Borussia Dortmund ay kulankii xalay toole fursado badan heshay, balse ay ku qubaysatay. Weliba kuwii goolasha loo fishay waxaa ka mid ahaa kuwii ay khasaariyeen Karim Adeyemi iyo laacabka kale ee Niclas Füllkrug oo birta ku dhiftay. Real Madridse sida Borussia uma cafis badnayn oo fursadaheeda waa ay qaadatay, iyadoo 2-0 dirtay kooxda Borussia Dortmund, kulan ay labada gool ee soo daahay ku kala qaaraameen Dani Carvajal oo goolka dhaliyay daqiiqadii 74aad iyo midka kale ee uu ku samirsiiyey jokerka kooxda Real ee Vinicius Junior daqiiqadii 83aad. Runtii guuldaradani waxa ay wadna xanuun ku noqotay macalinka, laacibiinta iyo guud ahaanba kooxda iyo taageerayaasha Dortmund, waxaana la arkayey laacibiinta qaarkood oo aad u niyad jabsan kadib markii la afuufay firimbiga ciyaar dhamaadka. Real Madrid sida la arkayey waa laga ciyaar badnaa, balse misna way guulaysatay, waayo waa Real Madrid. Kana garo markii ugu dambeysay ee koob Champions League ah kooxdan laga qaado waxay ahayd fiidkii Paris lagu ciyaaray 1981kii, markaasoo ay koobka ka xoogtay kooxda Liverpool. Si kastaba se arrin dhinaca ammaanka la xiriirta ayaa ka dhacday gegada Wembley habeenkii xalay toole, kadib markii ay garoonka soo galeen dhowr qofood. Tii ay jirto in xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-ga loo yaqaana uu 5 milyan oo geniga starliinka ah ku khasiray in uu derbi aasta ah u dhiso garoonkaasi si aanay u dhicin ceebtii dhacday dhammaadkii Euro 2020. Balse ciyaartii xalay waxaa lagu khasbanaaday in la joojiyo islamarkii la baastay, kadib markii ay saddex taageere oo laba ka tirsan ay ku guulaysteen inay gudaha soo galaan ay weerar ku soo qaadeen halkii lagu ciyaarayey. Waxaana weliba mid ka mid a taageerayaasha soo duulay midkood qabtay laacabka khadka dhexe ee Borussia ee Marcel Sabitzer. Warbaahinta ayaana qoraysa in taageerayaashani aanay iska imanine uu ka dambeeyo ninka Ruushka ah ee loo yaqaano Andrei Burim, oo ah vlogger aad u dhib badan, kaasoo ku sharatamay in uu bixinayo 300,000 oo geniga sterlinka ah oo uu farta ka saarayo qofkii kusoo gala garoonka magaca uu ku isticmaalo baraha bulshada ee Mellstroy. Haddii aan eegno rikoodhadii muhiimka ahaa ee xalay laga diiwaan geliyey ciyaarta ay Real markeedii 15aad ku hanatay koobka horyaalada Yurub, haddii aan taaba ka bilowno, waxay iminka kooxda Real ay kala bar ka badan dheer tahay kooxda kusoo dhow oo ah AC Milan oo toddoba jeer hanatay koobkan. Xidigaha Toni Kroos, Nacho Fernandez, Luka Modric iyo Dani Carvajal ayaa waxa ay soo gaareen isla halyeygii hore ee kooxda Real Madrid ee Paco Gento, waxaanay ku wada guulaysteen min lix koob oo Champions League ama European Cup ah, mana jiro xidig kale oo tirada gaaray. Qabtaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois ayaa labadii final ee uu ciyaaray 2022kii oo ay ka badiyaan Liverpool iyo sanadkan 2024 aan wax gool ah laga dhalin dhammaadka Champions League. Vinicius Junior ayaa dhammaystiray ilaa sideed goysmo kulankii xalay ee Borussia Dortmund, taasoo ka dhigan inuu la mid yahay dhammaanba marka la isu gegeeyo gembiska laacibiintii kale ee ciyaaraysay oo idil, oo iyaguna sideed keenay. Waana gembiskii ugu badnaa ee uu laacib ka sameeyo finalka Champions League tan iyo 2015kii, markaasoo uu Lionel Messi uu 10 ku sameeyey kooxda Juventus. Isla Vini Junior ayaa ku lug lahaa 22 gool marka la eego kulamadii kala baxa ahaa ee UEFA Champions League, waxaana ka dhignayd 11 uu dhaliyey iyo 11 uu dhigay. Wuxuuna noqday laacibka labaad ee sidaas sameeya isagoo aan weli gaarin da'da 24ka, waxaana taa ku wehliya isla laacibka Lionel Messi. Labadii shuud ee ay Real Madrid samaysay gelinka hore ee ciyaartii xalay ay ka badisay kooxda Borussia waxay ahayd tii ugu yarayd ee ay samayso gelinka hore dhammaanba tartamada oo idil fasal ciyaareedkan. Labada laacib ee Jadon Sancho iyo Jude Bellingham waxay noqdeen labadii xidig ee ugu horreeyey ee Ingiriisa ee isku wajaha dhammaadka European Cup ama UEFA Champions League, iyaga oo u kala safan laba naadi oo aan midkoodna Ingiriis ahayn. Laacibka khadka dhexe ee Real Madrid ee Toni Kroos ayaa isna waxa uu sameeyey baasaskii ugu badnaa ee laga dhex bixiyo laba laacib oo lid ah, kuwaasoo gaarayay 194 baas, waxaa loo yaqaano line breaking passes. Waxa uu sidoo kale xalay sameeyey baasaska ugu badnaa ee gaara qaybta dambe ee u dhow goolka kooxda Borussia Dortmund, kuwaasoo dhammaa 64 baas. Kooxda Borussia ayaa badisay saddex un ka mid a 15kii kulan ee ay UEFA Champions League ku wajahday kooxda Real Madrid. Sidoo kale kulankii xalay waxa uu ahaa finalkii ugu horreeyey ee dhex mara laba kooxood oo ka kala socda Jarmanka iyo Spain tan iyo 2002dii, markaasoo isla Real Madrid ay 2-1 dirtay kooxda kale ee Jarmanka ah ee Bayer Leverkusen.
Haddaanu eegno macalinka kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti, xalay waxa uu sameeyey taariikh cusub markii uu ku guulaystay Champions Leaguegii shanaad iyo kii saddexaad ee uu la qaado kooxda Real Madrid, kadib markii uu laba hore ula soo qaaday kooxda AC Milan. Macalinka Talyaaniga ah ayaa horey u haystay afar Champions League ka macalin ahaan, taasoo aanu jirin tababaro kale oo heerkaa gaaray taariikhda. Iminkana waxa uu sii fogeeyey rikoorkaas. Ancelotti ayaa isaga oo macalin AC Milan la qaaday Champions League 2003 iyo 2007-dii. Waxa uu sidoo kale AC Milan la qaaday Champions League isaga oo laacib ah sanadihii 1989-kii iyo 90-kii. Waxa uu deeta yimid kooxda Real Madrid oo uu la qaaday 2014, 22 iyo 24. Waxaa sidoo kale u dhowran macalinkan inuu yahay tababaraha qura ee ku wada guulaystay dhammaanba shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaasoo kale ah Talyaaniga, Ingiriiska, Spain, Faransiiska iyo Jarmanka. Ugu dambeynna, macalinka kooxda Atalanta ee Gian Piero Gasperini ayay riyadiisu u rumowday, waxaanu koobka European Super Cup ku wajihi doonaa macalinka Carlo Ancelotti ee layliya kooxda Real Madrid 14-ka bisha Agosto ee soo aadan oo ay ku ballansan yihiin magaalada Warsaw ee caasimadda Poland. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.